Yiri: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii" dheh. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Weli lama maqlin. Shab ayaa halkaa ugu jiray oo da'ba Caaisha radia Allahu tacaala canha. Caaisha waxaa la sheegaa joodariga u yaala liif ama qunbuu ahaa. Caaisha waxaa la sheegaa saddex baa laba u dhammaatay bilood, midna u dhalatay, tii saddexaad aan guryahooda dab lagu shidin. Caaisha marka gobolka mid waxaa laga soo wariyaa cishaa'iga intaan la gaarin inay fiinuusa ka danto, gaas lagu shubana la waayo, habeenka ay mugdi baryaan, nebigana markuu qiyaamka u kaco meel uu u sujuudayo uusan ku jeedin, lugteeda ay ku fidsan tahay, saasna isaga riixo, sala Allahu calayhi wasalam. Haddana maxaa la yidhi? Allahuma inaka cafuw tuxibu alcafwa facfu canna. Saa looma dayin dahab la'aanta, saa looma fiirinin faynus la'aanta, saa looma fiirinin alaab la'aanta. Haddii Ilaahay ku cafiyo, haddii Ilaahay kuu dembi dhaafo, haddii Ilaahay uu ku dhaho: "Addoonkaygiyo, waa ku saamaxay, waa ku cafiyey, bax jannadayda gal." Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, waa noqonayaa ehelkii ahlu janno uu aada asoo masruur ah, asagoo faraxsan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, cafintu waa shayga ugu muhiimsan oo Ilahay aggiisa aan ka helna subxaana wa tacaala. Aabbaheed baa rasuulka u yimid, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, callimnii ducaa, ducaa i bar aan kula ducaysto salaadeeda dhexdeeda." Waa aabbe iyo gabadhiisa. Gabadhu maxay leedahay? "Ilaahay maxaan ka baryaa haddii Leylatulqadri aan ogaado?" Aabbihii wuxuu leeyahay: "Salaadeeda waxaan ku dhex ducaysta i bar." Waa famil cajiib badan, waa dad janno raba, waa dad adduunka ka jeestay, waa dad aakhiro jecel. Saan aakhira u necibnahay aakhira u jeclaayeen, saan adduunka u jecelnahay ayay adduunka, saan adduunka u jecelnahay yay aakhira u jeclaayeen. Rasuulkii Ilaahayow, duca i bar aan ku ducaysta salaadayda dhexdeeda. Waa Caaisha aabbaheed. Maxaa la yiri? Waxaad dhahdaa: "Allahuma inii dalamtu nafsii", Ilaahayow nafteedii maa dulmiya dhee, "dulman kasiira, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, fagfir lii makfiratan min cindika warxamnii, inaka anta algafuuru raxiim. Mid kastoo ayay ka mid ah dembi dhaaf inuu Ilaahay weydiistaa la faraya, dembi dhaaf inuu Ilaahay ka dalbadaa la amrayaa, dembi dhaaf inuu Ilaahay ka codsadaa la amraa. Xaaladaasoo dhan waxay keentay sida Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaayeen. Walaalayaal, bishii kheyrka badneed waa tana, waa tana, waana soo dabooshay, waa tana, waana soo haleeshay. Haddii la gaaro, munaadi baa samada ka naadiya: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil." Waraawakii khayrka jecla, waraawakii khayrka u heelana, waraawakii khayr doonka ahaa, war khayra aaway? Aqbil, soo qaabil. Bishaadii waa tana, bishaad sugaysa waa tana, bishaad rabtay waa tana, bishii nafaxaadka naxariista waa tanaa, bishii albaabaha jannada la furfuraya waa tanaa, bishii albaabaha naarta la xirxirayo waa tanaa. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Sharoole aaway? Lugaha dhulka dhig. Waraawakii heesaha jeclaa lama jooga bisheeda. Waraawakii muusigada dhagaa ugu jiri jirtay ma aha waktigeeda. Waraawakii qayili jiray, war ka soo kac, waktigii ma ahee. Waraawakii maalaa yacniga fadhi kudirka fadhiyey, war istaag oo ka soo kac meesha, waktigii ma aha. Wayaa baaqiya shar, war sharoolew, war shar badnow, war ka sharaarka ahow, lugaha dhulka dhig, aqsir, gaabso. Ilaahay cutaquu leeyahay, daduu naarta ka xoreeya bisha nagu soo food leh, waana habeen walba oo Ramadaanka markaa ka mid ah. Alla nasiib badnaa qofkii Ilaahay naf ku gaarsiiyey, nasiib badnaa qofka Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyey, nasiib badnaa qofka ku dhex soomay, nasiib badnaa qofka soonka laga aqbalay ee Rabbi ka yeelay soonkiisa subxaana wa tacaala. Nasiib xumaa, nasiib darnaa, ayaan xumaa oo ayaan darnaa qofka inta Ramadaan la gaarsiiyey aan soomin ama soomo soonka aan laga aqbalin, soomay oo soonka wejiga looga soo tuuray, soomay oo soonkiisa Ilaah yiri: "Mar raba soonkan, uma baahni ee dib u noqo." Kaaga sii darana ka mid ah dadka Ramadaanka dambe aan gaari doonin oo markaa loo qorin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Dadka xataa soonka kale inay gaaraan loo qadaray aan markaa ku jirin.
Waayo, qof allaala qofka sooma, soonkiisa soon fiican yahay, soonkii Ilaahay aqbalayay uu yahay, iimaan iyo ixtisaab u sooma, Rabbi waa ka aqbalaa. Dad waxaa laakiin soonka lagu soo celiyo badanaa buu dhahay Nebiga, oo badanaa saa'im soonna af haystay, soonkiisana aan ka dheefin ilaa baahi iyo oon maahane. Wuxuu faa'iiday waa oon, wuxuu faa'iiday waa baahi. Ma helin dembi dhaaf, ma helin makfiro, ma helin naarka xorayn, ma helin dadka saa'imiinta wixii ay heleen. Laakiin Ilaahay soonkiisa wuxuu uga dheefiyey inuu gaajo u laado oon ajir lahayn, inuu haraad u baahdo ama haraad galo ajirna aan lahayn. Badanaa oo badanaa qaa'im taagan oo habeenkii tukada, haddana salaadii istaagga aan ka dheefin ilaa daal iyo dhafar maahane. Dad noocaasaa markaa jira. Inamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin, muttaqiintu Ilaahay ka aqbala subxaana wa tacaala. Marka aad iyo aad bisha rabarkaysan ee Ramadaan aan soo dhowayno. Waxaa waqtigaan oo kale la diyaarsadaa masaaxiftii la akhrinaayey. Qofaa la rabaa in jidkiina uu kaaga hor yimaado asagoo salli wata. Xaggee ka keentay? Waa soo gaday, waxaan rabaa inaan Ramadaanka ku cibaadaysto. Qamiis nin wata, waxaan rabaa inaan taraawiixda ku tukado. Macawis fiican nin wata, waxaan rabaa inaan qiyaamka ku kaco. Caday fara badan nin wata, waxaan rabaa inaan Ramadaanka ku qaabilo oon si fiican u cadaydo. Nin alaab wata oo bur wada oo bariis wada, xaggeed u wadaa? Inaan saa'imiin ku afuriyo. Saasaa lagu soo dhaweeyaa. Nasiib xumo, turub baan wadanaa qaarkeen. Nasiib xumo, laadhuudii la ciyaarayey dad baa miiska ka soo gata suuqa oo soo wata. Ayaan xumo iyo nasiib darro, cajalooyinkii filinkii fisqiga ahaa ee Ramadaanka loogu talageli jiray dad baa wata. Waxaas maa soo dhoweynaa Ramadaan, walaalayaal? Saas maa Ramadaan ku soo dhoweynaynaa? Ramadaan soo dhoweynteeda saas may noqotay? Ramadaan soo dhoweynteeda ma fisqi iyo xumaana, ma fisqi iyo xumaana, ma hees iyo filina iyo wixii markaa lamid ah, laadhu la ciyaara miya? Waxyaaba noocaas oo kale ayay maanta ummaddii u badatay inay Ramadaan ku soo dhoweeyaan. Xaaladda aan iska ilaalino. Markaan Ramadaan soo dhoweynayno, walaalayaal, aan ku soo dhoweyno ama aan ku soo dhoweyno dadkii fiicfiicnaa, qiimaha badnaa, sharafta lahaa, say ku soo dhoweyn jireen oo kale. Xalaqaadka cilmigaa laga kici jiray, xalaqaadka qur'aanigaa la fadhiisan jiray. Nin dadka hore ka mid ah ayaa waxaa laga wariyaa Ramadaanka Qur'aanka inuu 60 mar dhameeyey. Waa maalintii 30-ka ahaa yuu ka sii badiyeyba Ramadaanka. Midaa laga sheegaa inuu 30 mar, inuu taqaanaa laba jeer dhameeyey Ramadaanka. Jibriil habeen kasta oo Ramadaan ah rasuulkuu la kulmi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aankay daarisiin jireen, Qur'aankay akhrin jireen, Qur'aankay isku dhegaysan jireen. Rasuulka Ramadaan marka la gaaro waa kaga degdeg badnaa khayrka dabaysha la soo diray baa la yiri. Habeenkii ama sanadkii ugu dambeeyey ee rasuulku uu ku dhiman lahaa, marmar baan dhammayn jirnay buu dhahay ani iyo Jibriil Qur'aanka laba jeer bay dhameeyeen sala Allahu calayhi wasalam. Saasaa Ramadaan loo soo dhoweynayo, walaalayaal. Maba naqaan biloo Ramadaan jiriyin kale, maba naqaan si loo soo dhoweeyey iyo si kale. Ha noqono ummad Ilaahay u baahan. Wallaahi, wax maanta nooga baahi badan inaan dembi dhaaf Ilaahay helna ma jiro. Wax wallaahi maanta nooga dembi dhaaf badan naxariis Alle inay nagu soo daadata ma jirto. Cudurrada waan u jeedaan, abaarta waa loo jeedaa, biyo la'aanta waan arkaynaa, xaaladda heerkay maraysa waa la arkayaa. Haddana macaasiyaa lagu sii socdaa, haddana xumaantiyaa lasii badinayaa, haddana dhaciibaa lasii badinayaa, haddana dilkiibaa lasii badinayaa, haddana wax walba oo Ilaahay xaaraantinimeeyey farahaan ugula jirnaa. Haddana dembi dhaafaan rabnaa, inuu Rabbina cafiyaan rabnaa, in khayr iyo wanaag aan helnaan rabnaa. Intaanba waxaan ku helnay waa xilmi Ilaah subxaana wa tacaala, waa dulqaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Hal qof oo caawa mutaystay inuu xaafadan baryo ama uu nabad ku seexdaa ma jiro xumaanta aan samaynay darteed. Haddii fadli Ilaahay aan subxaana wa tacaala, fadli Ilaahay ayaan ku joognaa, naxariis Allaan ku joognaa. Ilaah yaa xaliim noqday subxaana wa tacaala. Dadka hadduu u qaban lahaa maa kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba, hal daaba xataa Ilaahay adduunka kuma dhaafin. Laakiin intaan waxaan ku helnay, walaalayaal, waa dembi dhaafka Ilaahay, waa naxariista Ilaahay, waa xilmiga Ilaahay, waa dulqaadka Rabbi subxaana wa tacaala. Ramadaanna haddana Ilaahay uu fadligiisa aan uga baryayna inuu nagu gaarsiiye.
Bisheeda uu markaa yahay. Maxaan isku haysanaa? Nimcooyin fara badan. Maxaan isku haysanaa? Nimco khayr badan, dembi dhaaf bisheedii, mawsim khayr badan, mawsim aad iyo aad u wanaagsan. Xaaladahaasoo dhan waa xaalad Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddiisa ugu naxariisanayo, la raba inay ka faa'iidaystaan. Saddex mar baa la tilmaamayaa: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii Ramadaan sooma, rumayn u sooma, ixtisaab u sooma, dembigiisa la dhaafaa wixii tegey. Qofkii Ramadaan istaaga buu dhahay Nebiga sala Allahu calayh wasalam, iimaanan waxtisaaban gufir lahu maa taqadama min dembi. Man qaama leylat alqadri baa layidhi haddana, leylatulqadri qofkii istaaga, iimaan iyo ixtisaab u istaaga, waxa la dhaafaa dembigiisa wixii tegey. Meeqa nimco waaye intaa Ramadaankay ku jirtaa in mar la istaago, in la soomo, in Ramadaan mataqaana qiyaamuleylkii leylatulqadrigiisa la kaco. Intaasoo dhan dunuubtana loogaga cafinaa, dembiga Ilaahay nooga dhaafaya. Dembigeennii baa batay, macaasideennii baa badatay, xumaanteennii baa badatay. Bishii la ysaga dhaqi lahaa waa tana, bishii la isku nadiifin lahaa waa tana, bishii Ilaahay subxaana wa tacaala noogu talagaluu la siiyey waa tana. Ama ka faa'iidayso ama sahal sahal iyo waxaan waxayn ha kugu dhaafto, sheeke iyo maala yacni ha kugu dhaafto, waxaan qiimo leen yaysan kugu dhaafin bisha barakaysan ee Ramadaan. War haddaad wax kala qabato aad weyso, war haddii wax kalood akhriso Qur'aana aad ka daasho, haddii wixii la samayn lahaa oo dhan aad wada samayso, waxaad qabata haddaad weyso, bannaanka ha u bixin, iska seexo. Taasaa kuu khayr iyo wanaag badane, taasaa kuu sharaf badan. Waa saa'i maantao dhan baad soomayd. Soon waayo maantao dhan buu afkaaga Ilaahay dartii u xirnaa. Soon waayo maantao dhan baad Ilaahay subxaana wa tacaala cibaade iyo uga dhigtay, baahi iyo oon ku jirtay. Habeenkii haddaad bannaanka aado, meelaha maalaayacniga aad aado, dumarkan sida ayaxa u yaacaya oo kale aad dhex gasho, maxaa faa'iide ah? Maxaa khayr oo aad heshay? Maxaa khayr oo aad gaartay? Inta la is ilaalin kara ha la is ilaaliyo, inta soonka la xafidi kara ha la xafido. Rasuulku wuxuu soonku waa jub, waa gaashaan, waa wiqaayo. Wuxuu wiqaayo kaaga yahay macaasida. Marna macaasiduu kaa teedaa, marna naartuu kaa ilaalinayaa. Waayo soonka waxyaabaha naarta kaa helaaya oo naarta kaa horseeda oo naarta kaa teeduu markaa ka mid yahay, uguna horeeyaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii qiyaamaha la tago oo mowqifka qiyaamaha laysugu yimaado, munaadi ayaa naadiya, oraahdiisuna waxay tahay: ayna saa'imuun, ayna saa'imuun, aw saa'imiinti. Wuxuu ku dhex wareegayaa mowqifka, wuu naadinayaa, ama malag ha noqdo ama qofkuu Rabbi ugu talagalay: ayna saa'imuun? Laa ilaaha, ayna saa'imuun? Saa'imiintii aaway? War dadkii soomi jiray aaway? Dadkii amarka Alla qaatay aaway? Dadkii Ilaahay dartii ayadoo kulayl jira u oomay oo u gaajooday aaway? Ayna saa'imuun? Istaaga, albaabkaa ka gala. Albaab albaabaha jannada kamida loo tilmaamaya, Baabu Rayaan baa lagu magacaabaa buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa albaabkii oon la'aanta, waa albaabkii cokanaanta, waa albaabkii dhargsanaanta. War intaad baahateen, intaad oonteen baa badnayd. Gala albaabka Baabu Rayaan, dib dambe u oomi maysaan, dib dambe ma u haraadaysaan, dib dambe ma u baahanaysaan. Albaabu Rayaan gala. Way istaagayaan buu dhahay Nebiga, Baabu Rayaan bay ka gelayaan. Axadka ugu dambeeya markuu ku tallaabsado, lugta uu geliyana albaabka waa la xiraa buu dhahay Nebiga sal. Ma soome aawe? Ma soomtase aawe? Aaway ma soome? Ayna saa'imuun ma ku jiro? Tii aan soomin aaway? Dad waxaa jira gaaska iyo beer xanuunka iyo xanuunka Ramadaanka caawa kow bisha way qaata markaa loo ku dhaco, beri ciid baa marka lanoo caafimaad. Waa soon nacayb, waa soonka cabsasho, gaaja ay qabanaysaa, saana noqona hadda xaaladda noocaas ah. Saa darteed baa Ilaahay nabigu wuxuu amrayaa in la naadiyo oo dadka saa'imiinta Baabu Rayaan ay ka galaan. Axadka ugu dambeeyo marka uu galo, inta aan soomin keliya ay soo haraan Baabu Rayaan.
Masooma iyo masoonta bannaankay taagan yihiin. Sababta waxay tahay kamid maaha dadka sooma. Ayna saa'imuun kuma jiraan. Wasaa'imiin aaway meeshii soonka badnaa? Wasaa'imaat aaway gabdhihii soonka badnaa? Wasaa'imiina wasaa'imaat oo wiilal soom badnaa, waa gabdho saa'imaad ahaa oo soom badnaa. Dadka noocaas ah jannadaasay ka galeen, inta kalena bannaankay taagan yihiin. Idan soonku muxuu noqday? Jin wuxuu noqday gaashaan, wuxuu qofka ka hor istaagay uu ka teedmay naarta gelitaankeeda. Macaasina soonku waa ka xijaaba. Ibn Mascuud wuxuu dhahay, rasuulku wuxuu noo yidhi: war dhallinyaroy, qof kasta oo kari kara inuu guursado ha guursado. Sababtu maxay tahay? Indhahana waa kuu laabaa guurka, xibinka taranka iyo farjigana waa kuu ilaalinaa. Dhacdhac ma tihid, dayday ma tihid, nin sharaf leh, akhyaar ah, guri degan, ka soo baxa, afa u joogto ayaa tahay. Indhahana waa kuu ilaalinaa, farjigana waa kuu xafidaa. War qofkaan awoodi karin inta Ilaah waa isaga toosinaya, fa calayhi bisawm, soonka ku dadaal, soonka laazima. Waayo soonka wija buu kuu noqonayaa. Wija waxaa loola jeedaa shahwadana wuu kaa goynayaa, Ilahina waa kuu dhaweynaya subxaana watacaala. Marka soonku muxuu noqday idan? Jinnu markaa noqday. Soonku gaashaan buu noqday. Soonka wuxuuna barayaa hadduu yimaado aadaab iyo akhlaaq. Rasuulku wuxuu dhahay, qof sooman hadduu qof caayo, hadday dhacdo, fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul innii saa'im, innii saa'im, innii saa'im. Waa lagu caayey, waa lagu aflagaadeeyey, waa lagula dagaalay, kuleetigaa lagaa qabtay, gadaal baa laguu tuuray, wax lagugu sameeyey fiiri. Kama awood yarid, kama tabar yarid. Ha ka aarsanin, ha la caytamin, ha la dagaalamin. Maxaad baratay? Dulqaad. Maxaad baratay? Sida dadka loo cafiyo. Fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul ini imru'u saa'im, ani shaksi soomana ahay, afkeyga Ilaahayu u xiran yahay, walaalow idhaaf, ma kula caytamaayo, walaalay iska kaydaa, war aflagaadada iga daa, ani waa soomanahaye. Xilmigaa lagu baray, dulqaadkaa lagu baray, waxaa lagu baray in la dulqaadan karo. Bisha Ramadaan idan waa bil tadriib ah, waa bil tababar ah. Sanadkii hal mar bayna soo martaa. Inta adduunka joogtay haleesho, intii Ilaahay ugu talagalaa ka faa'iidaysataa, way baxdaa, sanadka dambey noo timaadaa sidii oo kale. Haddana Ilaahay baa noogu deeqay. Waa bil aan jecelnahay, ayaduna wayna jeceshahay. Waa bil Ilaahay noogu deeqay subxaana wa tacaala, waa bil Ilaahay hiba ahaan noo siiyey. Mu'miniinta iska leh, dadka iimaanka leha iska leh, dadka Rabbi rumeeya iska leh. Idan lagu dadaalna xaaladda noocaas ah. Gabagabadii, bisha waa bilaha ay ka mid tahay infaaqa lagu dadaalo. Ajwad naas, dadka waa ugu saqisanaa Nabiga sal Alla alay wasalam, inta uu ugu gacan furayna waa bisha Ramadaan marka la gaaro. Inta uu ugu gacan furan yahay waa Ramadaanka marka la gaaro. Qof walba oo saa'im afuriya ajirkiisoo kalaa la siiyaa buu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wax bixinta bisha Ramadaan way ka laba jibaarsan tahay ajirkeeda bilaha kale waxa la bixiyo. Sidaa darteed baa dadka saa'imiinta inay dadka sooman ee weliba baahan in la afuriyo ay tahay. Qof kasta wixii uu kari karo, wixii uu awoodi karo, haddii maqaayad uu geeyo, haddii uu wado uu gurigiisa geeyo, haddii meeshii uu joogo uu ku siiyo, si kasta ay noqoto, dadka baahan la dayma la'aanin walaalay. Fakku raqaba buu dhahay Ila subxaanahu wa tacaala. Isagoo tilmaamaya ayuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba. War buurta maa la jiiro? Jannada waxaa laga dhigayaa wax intay buur ka soo sokaysa la rabo dadku inay ka tallaabsadaan. Wamaa adraaka malcaqaba? Caqabadu maxay tahay? Waxaa nagu gudban maxay tahay? Wax la iska leexinaya iyo derbi iyo oodya laga yaaba inaan u malayno, laakiin waxaasoo dhan maba la aadinba. Faku raqaba waa qoor la fakiyo, aw itcaamun fii yawmin dii masqaba, ama in la quudiyo qoorta tacaam, raashin, maalin baahi u saaxiib ah, maalin ay baahi jirto. Baahida waa dhib badanta. Ilaahayo baahi baan kaa magan galay, baan kaa magan galay buu dhihi jiray nebiga. Wax loo jiifta idaa ugu xun. Habeenkii haddaadan cashayn waad og tahay, saqdax marka la gaartaa soo kacdo caloosha xoqaysa, Baahi daraaddeed. Ilaahayow baahi baan kaa magan galay. Wax loo jiifto baahiyaa ugu dhibaato badan. Saas darteed buu Ilaah yiri: aw idcaamun fii yawmin dii masqaba, baahi u saaxiib ah, yatiiman daa maqraba, agoon qaraabii dhawaasho u saaxiib ah, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin bacajiif u saaxiib ah. Waa maskiin shalayna ma qadayn, mana cashayn, saaka ma quraacan, ma qadayn, calooshii baa soo godatay, tabartii dhabarkuu ku istaagi lahaa waa eber. Tallaabuu qaaday, kii kaluu rabay inuu qaado waa awoodi waayo, baahi darteed sarajooggiisuu ka dhacay, bacaadka korkiisa gaaray. Mid bacad u saaxiibaa lagu magacaabay miskiinan daa matraba. Saa darteed qof kasta qofka kale intuu ka wax bixin badan yahay, Ilaah waa uga dhow yahay subxaana watacaala. Qof kasta qofka kale intuu masaakiinta xiriir badan yahay, Ilaah waa uga naxariisanaya subxaana wa tacaala. Xoolaha Ilaahayna siiyey waa shay khaliifna loogaga dhigay, nalama wada siinin. Shalay dad baa haystay, gacanta ugu jirtay, waa ka tagay. Karfan baa laga qaadsiiyey, maro cad baa laga qaadsiiyey, saacad lalama duugin, gabdhihii degadhagaha dahabka lalama duugin, kii ay ayuutada ku keeneen lalama duugin, dhammaan adduunkaa looga tegey. Laakiin ayagoo keligood ah ayay Ilaahay la kulmayaan. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, keligiisu imaanaa maalinta qiyaamaha. Maanta gacanteynay ku jirtaa. Alla wuxuu fiirna saan wax samaynayno, berina dad baa naga dhaxlaaya, si kuwa ay u tageen baa looga tegayaa. Xaqa iyo xoolaha markuu Ilaahay ku siiyo waa la bixiyaa, khayrkaa lagu bixiyaa, khayrkaa lagu nafaqeeyaa, masaakiintaa laga ogaadaa, masaajidadaa laga dhisaa, garoobadaa wax looga taraa, agoontaa lagu dhaqaaleeyaa. Inta aad saa tahay khayr iyo wanaag baad ku jirtaa, Rabbi agtiisaadna u horumarsatay. Laakiin intaad kaydisay oo aad meel dhigtay oodan saka ka bixin ood masaakiin wax ka siin, xataa dhar fiican aadan ka xiran ayaa lagaa wadayaa. Dhaxalkaagana ciyaalkaaga isku dagaali doonaa, wixii halleeyay iyo wixii wanaajiyaba. Ilaah subxaana wa tacaala bishiisi baa nagu soo dhow, istiqbaal fiicanna aan samayno, anna ku talagalno, xisaabtan aan ku tarsano 1 iyo 2 iyo 13 wixii la afurin karo in lagu dadaalo oo markaa la afuriyo. Ducada Ilaahayow Ramadaanna gaarsiina, dadkii wanaagsanaan baan uga dayanaynaa. Ayadana aad iyo aad ha loo badiya insha Allahu tacaala. Ilaa xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo. Ilaahay taacada iyo diinta Allah nagu sugo. Bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda iyo wanaageeda Allahna waafajiyo. Dadkii same iyo si khayr badan ku gaarana Allah naga dhigo. Ilaa xaqa waxaan ka baryaynaa inuu xaqa iyo wanaagga iyo diinta nagu sugo. Dembigeena batay inuu bishan Ilaahay nooga hoobiyo, khayrka iyo wanaagga inuu Ilaahay na waafajiyo. Dad soonkooda la aqbala Ilaahay naga dhigo. Inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Inta Ilaah subxaanahu wa tacaala muraadkii muraad u lexnaa, Ilaahay muraadadooda Ilaahay ha u sahla subxaanahu wa tacaala. Wax badan oo miraara ayaan leenahay. Ilaahayo Ramadaanna gaarsii, Ilaahayo Ramadaanna gaarsii, Ilaahayo Ramadaanna gaarsii. Intayna waqtiga nooga dhimanna wax yar oo su'aalo ay dadka gobolkana soo dirsadeen ayaanu ku dhamaystiran doonaa insha Allahu tacaala. Sidaan khayrkan iyo masaajidkan ugu kulanaynaa, Ilaahay ha noogu kulmiyo jannooyinkiisa firdowsa, naciima iyo meelaha lamidka insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu leeyahay naag sooman ma cilaamsani kartaa, sheekh?
Ramadaan baa lagu jiraa. Dumarka gobol ka mid ah xinaday saartaan ama cilaan. Naagta markay sooman tahay cilaanka ma marsan kartaa mase soonku ka jabayaa? Wax dhibaataa kuga socda cilaanka mana ka mid ah waxyaabaha soonka jebiya. Marka hadday cilaan marsato ayadoo sooman, ama Ramadaan ha u soomaato ama sunno ha u soomaato, mashaakil kuma jirto insha Allah. Nacam.
Sheekh leeyahay, anigoo sooman naag ma mehersani karaa?
Meel mala samayn karaa Ramadaanka marka lagu jiro? Wax dhibaata mala laftigeeda. Ninka wiilka dhalinyarada hadduu guursanayo iyo gabadha la meherinayo maalin Ramadaan Labadooduna ay sooman yihiin, caqdiga waa dhacaya insha Allah. Laakiin wixii shanqal ah waa habeenkii insha Allah. Ya wabillahi towfiiq.
Wuxuu leeyahay, sambuuska ayaan aad u jeclahay, nabigana timirta ayuu ku afuri jiray. Aniga sambuuska markaan macnaha ku bilaaban karaa, soonkaygana siduu yani buu noqonaya?
Sambuuskaan aad u jeclahay, rasuulkaas wuxuu yidhi timirta ha lagu bilowdo. Ani bacdimaa sambuuska aad u jeclaa, ma ku bilaaban karaa? Soonkeyga sasee yahay? Nebiga sunnadiisa la qaata aad bay u fiican tahay, sal allahu alayhi wasalam. Timirta lagu bilowdaa. Marka timirta qofka inuu ku bilowdo waa shay muhiim ah. Haddiise uu ku bilowdo sambuus, markaa soonkaaga waa ku jiraa. Raashinka hadduu xalaal yahay lagu bilo, sunnada unbaad khilaaftay oo loo baahnaa sunnada inaad nooleyso. Haddana haddii aad ku bilowdo, soonkaaga waa ku jiraa insha Allahu tacaala. Wax cilad ah oo kuu diida haddaysan jirin, si ajir badan aad ku hesho sunnada nebiga soco insha Allah.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, nin baan ku heshiinay inaan ismehersano, isku xaafadna baan ahayn, waxaan deegaan nahay, waxaan degaan ku nahay xaafadda. Mas ayaan habeen noogu soo baxay, dil baa lagu yiri, wuuna ka cararay. Aniga xiriirkiina waan u jaray, waayo nin mas ka cararay maa mas-uul iga noqon kara? Ma qaldanahay, sheekhow?
Wiil baa xiriir lahaa, xiriir guureed buu yiri. Marka xaafad lala deganaa, mas baa habeen soo baxay, dil baa layiri oo ka cararay. Ana xiriirkiisii waa u gooyey, waayo nin mas ka cararay ma ani mas-uul iga noqon karaa? Ma ku qaldanay arrintaa, bay tiri. Haa, waa ku qaldan tahay arrintaa. Inay xiriirka goyso ma aha. Mas yaa isu bandhigahay? Ma jirto. Masaa ka oroday, xiriirkii maqaydka ma soconayso. Marka hadday wax kale gabadha u laabnayn iyo waxyaabo kale uga diidaysa aysan jirin, nin mas ka orday raganimo waasaba. Marka insha Allahu tacaala waad ku qaldan tahay arrintaa. Haddii wax kale aysan jirin oo aad ku fasaxayso, waa inaad xiriirka dib u soo celisaa. Taasaa markaan leenahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Wuxuu leeyahay, gabar yar baa ii joogta oo aan qangaarin, way soontaa, anigana waan ka furaa. Dembi miyay igu tahay arrintaas? Maxaadna igula talin lahayd, sheekhow?
Yararkaa soomaba laga rabo, waajibkuma aha. Haddii ciyaalku waa iska soomaan, marka qaarkood biyo iska xaxadaan haddii la rabo iyo bur iyagoo cun ah hala arkee, haddana way soomaan, way soon jecel yihiin. Marka haddii cunug uusan ku dhibtoonaynin, hadduu ku dhibtoonayo oo rafaad ku gaarayo, bacd mas waajibkan waa laga celinaya. Laakiin hadduusan ku dhibtoonayn uu isxoogaa wadi karo, in loo dhaafaa fiican. Waajibkuma aha, laakiin wuu kusii tababaranayaa. Marka waxaan kugula talinaynaa, haddii cunuga uu dhibtoonayo aragtana ka fur, waayo Ilaahay kama rabo, kuma waajib yeelin. Wixii Ilaahay uu ugu waajib yeelin baa meesha ku jirta. Laakiin hadduu iska wadi karo, uu tababaranayo, oo qaar intay soomaan ilaa 6 saac wax cuna, way fiican tahay laftigeeda, waayo waa kusii tababar qaadanayaan insha Allahu tacaala. Marka taasaan kugula talinaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Yahay, ninkayga ma soomo mana xanuunsana. Wuxuu igu qasbaa inaan qado u kariyo, wuxuuna igu hanjabaa haddaan u karinin inuu i furaayo. Ma ku adeeci kara arrintaas?
Naagtaa ninkeeda ma soomo, mana cudur daarma, oo dadkii loo cuduri ka mid ma aha, ma xanuunsanaa, safar ma aha, waxyaabo badan oo qofka uusan ku soomayn. Wuxuu ku qasbaa in ay kariso qada. Qadada haddaan u kariyo waan ku ateeca, wuxuuna igu hanjabaa inuu ifuray haddaanan karinin. Wax Ilaahay lagu caasinayo makhluuq maba lagu ateeca. Ramadaan waaye, ma xanuunsan, wuu jiran yahay, waa loo karinaa. Safar hadda kiin waa loo karinaa. Waxyay noocaas oo kale Ilaahay uu saamaxay waa mawduuc kale. Mana xanuunsani, mana soomaaye, sariirtaasaa ku saarnaana, qasba cuntada igu karine. Dameer bal la siinayo ma aha iyo lo' bal la siinayo. Waxa loo baahan yahay cibaadada in lasu kaalmaysto guryaha marka la joogo. Marka insha Allahu tacaala kuma adeecaysid xaaladda noocaas ah. Qof kastoo wax ka qaban karaa, qof walba oo amar uu ka maqlayo iyo hadal, ama culimo ha noqoto Ama qaraabo ha noqoto ama qola kaalmaysa, insha Allahu tacaala. Haddii la wada diido, cibaado la diido, wax soo socda maxaa waay? Waa cibaado la'aan. Ilahay naga badbaadiya, insha Allahu tacaala. Nacam.
Baa waxaa lagu lahaa Ramadaan, intuu ahaana ma garanayo, see ugu gudi karaa? Inaan ku gudo baan rabaa. Allah u naxariiso hooyaday iyo hooyooyinka kaleba.
Qofka soonka lagu leeyahay haddii laga gudaayo iyo haddii aad lagu leeyahay lagaa gudaayo, waa inaad soonka taqaana. Ee qof soonkiisii aqoon waaya, yaa u garan karaa? Waa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala, hadday hooyo dhimatay oo soona lagu lahaa, inta uu yahayna aadan aqoon, dadkii la joogay marka ha lagu waraysto intay camal noqon kartaa, qiyaas ha la sameeyo, labada qiyaastii macquul noqotaa waa looga gudi karaa, insha Allahu tacaala. Haddii la kari waayana, Ilahi subxaana wa tacaala xukunkeeda loo celinaya Ilahay idinkeeda. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, soon hore haddii la igu leeyahay haddana aanan soomi karin, maxaan sameeyaa? Hooyo nuujinaysa, ilmuhuna uusan wax kale qaadan naaskaas mooye, ma soomi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkii soon lagu lahaa, soonkii kalena ku yimid, soonkii kalena ku yimid, hadduu soo qadayn karo, awood uu ku soo qalay ule soo qadaynaya. Hadduusan soo qadayn karina, fidyadii buu iska bixinaya, mudkii la bixinaya. Hooyada wax nuujinaysa waa lamid ayadana. Qofka asoo nuujinaya hadduu kari karo, waa ka soomi karaa, oo la dhihi maayo qofkan waa nuujinaa, soon maba laga rababa. Haddii canuga uusan daciifayn oo dhib arkayn, hooyadii wax nuujinaysayna wax dhibaatay dar aan soo gaarayn, hadday ku soonto aad bay u fiican tahay. Wa an tasuumuu khayru lakum. Qofkii ma soomi karo mana qalayn karo, saan tilmaanay noqonaysaa oo mudkii fidyada ahaa ayaa markaa laga bixinaya, insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, saa'ilkan waxay leedahay: gabar xaamila oo cuslaatay ma u bannaan tahay inay fadhiga ku tukato?
Xaamil keliya ma aha, waa qof walba oo kari waaye inuu istaaga ku tukado uu fadhiisanaya. Fattaqu llah ma istatactum, intay awooddiinu tahay Ilaahay ka cabsada buu dhahay. Istaag ku tukada ma ku tukan kartid, lugii baa xanuunaya, waa hooyo xaamilo ah, ma istaagnaan karto, fadhiga ku tukanaa, dhib male, insha Allahu tacaala. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: gabadh iyo hooyadeed iyo aabbaheed isku dhaceen, wayna kala tageen. Aabbaheed muddo ayuu qurbaha ku maqnaa. Soonkii hadda lasoo dhaafay ayuu carruurta soo booqday. Tan hooyo ayay isku dhaceen. Maxaan samayn karaa maadaama uu aabbahay yahay, ayay dhahday gabadha.
Waalidka hadday isku dhacaan, waalidka hadday isku dhacaan, ilmaha waxaa la rabaa labada gacmood inay u noqdaan hooyadood kale ee xasho ma jirto. Haddii aad dhexdhexaadin karto ood awooddaa u leedahay, waa samaynaysaa. Marka xagga biriga, xagga baarnimo falka, xagga isku dhaca, ayaga waxaa ka dhexeeya qofkanoo dhexdhexaad ka ahaa. Wuu soo booqday, ilmihii buu u yimid, wax badan buu ka maqnaa, haddana way isku dhaceen. Waa gabadheedii iyo hooyadii bay isku dhaceen. Gabadhii waxaa ka cad meeshii inay hooyadii la safatay, aabbane uu ka xanaaqay. Maxaa la samayn karaa? In aabba la raaligeliya, insha Allahu tacaala. Si kasta dada qaarkood markay xanaaqaan hadal dhanba diida, lama baahna. Carrada rasuulka nin baa u yimid, markaasa yaa Rasuul awsiini, ii dardaar. Laa taqdab buu dhahay nebiga, ha caroonin. Wuu soo noqday, laa taqdab. Wuu baxay, wuu soo noqday, laa taqdab, laa taqdab. Buu janno ku galay, maba looga siyaadinayna. Kama zuri inuu mutakariya uu soo noqnoqonayo, uu leeyahay rasuulkii Allow ii dardaaran. Nebigu leeyahay xanaaqin. Marka nebigu dhahay xanaaqin, macnaheeda maa xanaaq oo dhan ba yuusan ku qabanin. Waa xanaaqa, bani aadanaa tahay, waa lagu masabidan karaa, baa lagu gaarsiin karaa, caro way ku qabanaysaa. Laakiin waxaa xadiiska lagu fasiraa caradaada waxa ay kugu xambaaraysaa afulinin. Dada markay xanaaqaan waxay ay kugu soo turay, dad maba ahaanba, maba isogaba aadhow marka loo sheego astaghfirullah, labada gacan saarna ma aha. Waxaan rabaa inaad isxakamayn karto, inaad iscelin karto. Walkaadimiina alghayb, dadka jannada gelaya waa dadka ciilkooda caburya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, walcaafiina can innaas. Marka aabbaha ka quusan, hadduu kaa aamuso ku celi, hadduu kaa aamuso ku sii celceli, insha Allahu tacaala. Anana waa kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo.
Insha Allah.
Sheekh, su-aasheedu waxay waayaan iyada qofkan qof xanuunsan soonka aan awoodin ma laga soomi karaa qala ahaan?
Qof adduunka jooga oo nool waa laga soomaa ma jirta. Ninka anaa salaada ka tukanaya, kan anaa ka soomaya ma jirto. Qofku marka uu nool yahay waa dhowr sano inuu xanuun hayo, xanuunka la rajaynaya inuu ka kaco. Haddii xaalku saa noqdo, faciddatu min ayaamin ukhar, dabada buu ka keenaa. Ma soomi karo, waa jiran yahay. Jiradana rajo lagama qabo inuu ka kaco, Ilaah baa awooddiisa ay ku jirtaaye. Qofka noocaas ahna wax waa laga bixiyaa ama dad baa laga afuriyaa. Yaa laga soomaa? Qofkii dhintay oo soom lagu lahaa. Xaaladda noocaasa waaye. Laakiin aabbay waa xanuunsan yahay, asagana wuu joogaa, waa ka soomaa, taa markaa maya, insha Allahu tacaala.
Sheekh, saa'ilka wuxuu leeyahay, waxa ay weydiisaa sheekha, rabadaan badan ayaa umulay, kadib rabadaan badan baa laygu yeeshay, wax waan guday, tiradii aan soomayne wax waa ka garan waaye oo waan hilmaamay, maxaan sameeyaa? Haddana anoo rabadaantii waktigaas umusha igu dhaafay la igu leeyahay, tii kalena isoo gashay, maxaan sameeyaa? Bal sheekh i weydiiya walaalayaal. Tirada aan soomay.
Dadka soonka lagu lahaado waxaa fiican in dhaqsi iska gudaan, taraakib inuu noqdo. Inta soonka lagu yeesho dumarka u badan oo way umulaan oo xeyd baa ku dhacay, waxyaaba tabardaray noocaas waa nuujiyaan. Marka insha Allahu tacaala in dhaqso la gudo. Qofka hadduu gudi karin oo raashinka iska biyo, tan saasoo kale noqonaysa insha Allahu tacaala. Haddii aad tiri soomo badan baa laygu yeeshay, haddana ma awoodi kara inaan gudo, Ilaah wuu u naxariistay dadka subxaana wa tacaala. Yuriidu lahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Raashinka ay fidyada markaa la bixiyo, haddii awoodi karto soo qalayso. Tiradii ma aqaan baa tiri, sada ku xallin karta ku xalliso insha Allahu tacaala. Ilaa tiradii adi haddii kaa dhuftay qofka la xasuusan kara. Marka sida aan sheegnay, marka wax la ijtihaado oo dadaal la sameeyo, laba tir mid unbaa soo baxay, kii badan iska soo qala insha Allah. 10 bir mid mise 20 20 ka soom, 15 mid mise 5 bir 15 ka soom, si wixii badan ay markaa u noqoto insha Allah tacaala.
Sheekh, soon laygu leeyahay tiradiisana ma aqaano, sooman kalena way kala duwan yihiin, sooman kale duwan laygu leeyahay, sheekh, maxaan sameeyaa?
Kale qof walbo deynta aad dadka ku yeelato ma hilmaantid, meel waa ku qorataa, soo maha? Ninkaa meeqa ku leedahay? $1000 soo booda xataa fikirayo. Marka wixii Ilaah subxaana watacaala, diinta Ilaahay ayaa ku xaqnimo badan in la gudaa la yiri. Marka dadka aad ha u fiiriyaano, sida hadda aan sheegnaa la samaynayaa qofka hadduu garan waayo insha Allah.
Sheekh, anoo soon laygu leeyahay mid kale hadduu igu galo, maxaa layga rabaa? Ma wax baa bixinaa mise mar kale waa gudaa soonka?
Inta uu gudayo waad gudaysaa, iyadoo waa siinaysaa. Weli waxay yidhahdaan haddii qofku ilaa uu gudi waayo ay ku noqoto cudurdaar, macnaa cudurdaar uu gudi waayo, si uu ku gudi waayo, xanuunkii baa sii batay, waxyaaba badan baa jira, ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay wuu qallaynaya keliya hadduu kari karo, labada mid ka mid ah. Haddiise asagoo kari kara, beri aa gudi doontaa, beri dambe, maanta asqabaa laga wacay, maanta beri aroosa laga wacay, maanta dambe qada fiican baa la helay, ee soon kale kusoo gaarto, laba marka waa isku daraya insha Allah. Meeshaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah tacaala. Allah xaqa xaqa iyo ilaahna Ramadaan samii khayr Allah nagu gaarsiiyo. Wixii axkaam soonka ku saabsan waa la wada joognaa. Ilaahna waxaan aad uga baryaynaa oo leenahay Allahumma ballighna Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmat
Sheekh, ducada.
Haa, dadka fadhiya ee qofkii su'aal weydiinaya.
Macnaha gabar meel socotay ayaa yani soonka kusoo gaaray, moos wixii aad ku afur kartaa?
Iyadoo afurkii la joogaa miya? Waa la adimay, meelay maraysaa, moosay wadataa, waa ku bilaabay insha Allah. Moosay wadataa, Loogu adimay, wax kale ma haysato, maxay samaynaysaa? Mooskay ku afuraysaa Ilaahay idinkii, insha Allah. Wax walbo risqi xalaal ah waa lagu afuray.
Gabadh markay walacayso ma soomi kartaa?
Gabadha markay walac tahay ma soomi kartaa? Walac xanuunku ka mid yahay. Haddii ku soomi kartana way ku soomi, haddii ku soomi karinna way afuraysaa. Ilaan qof maanta oo dhan matagaaya, tabar dhigaaya, waxyaaba badan noocaas way gadaalay kasoo qadaynaysaa, insha Allahu tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub baa yidhaahdaa. Haddii maalin soona noo furan tahay, markay soohin noo furan tahay, ciid noo furan tahay, waa laga fiican yahay. Waxaa loo istisnooda la yidhaahdaa dad waxaa jira ee meelaha safarka ah, Mombaasa kale u socdaa, qofkii musaafir waaye, jidadkaasoo kale dhexdhexaadka maqaayo uga furan tahay, qofka musaafirka wuu afurayaa, kaasoo kale kuma sugnaa. Meeshan waxaa jooga dad aan muslimiin bay ahayn, waxaa jooga dhan bay wada gaala yihiin. Maqaaxiyo madhaasiyo meesha ka furtay, culimada qaarkood waa u ogolaadaan, laakiin si kastaba ha ahaato, diinta Islaamka shacairkeeda in aad loo nooleeyo aad bay marka u fiican tahay. Maqaayadaha inuu iska furto qofka ma aha. Qofka hadduu musaafir yahay, kuwaan musaafir yahay masooma ah yaa kusoo dhunto imaada ka haddaad wax ka gedid waa lagu haystaa maalinta qiyaamo. Dad adigana beri ku noqoto waa sida ugu fadliga badan inuu marka isku joojiyo. Laga gedi karaa. Hadda tilmaanay gaalka laftigiisa waa inuuna ogaadaa inaan nahay dad muslimiin ah oo bil khayr leh, albaabahana xiray. Taasaa laga yaabaa inuu ku soo islaamo gaalka. Laakiin hadduu noo furay uu noo soo galay, waxbaan ka siinay, muslimaan nahay, wuu yimi, haddana waxbaa laga siiyey, gormuu soo hanuunaya? Marka sida axwadka ah ee ugu fiican maqaayadaha inaan la furinba bisha barakeysan ee Ramadaan, insha Allah. Ninkii safar galaayana doolshadiisa keegiisa ha qaato, kii muslim ahna ha soomo, kii xanuunsana gurigiisa aad. Ayaan rabnaabaa meesha ku qoran oo naloo duceeyo.